Ila tartamaya ninaan deegaan ahayn. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan la halgamin. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu galo lahayn. War ninka carruurtiisu joogtaa Laascanood waa kee?
Hadda ka hor baa waxa dhacday middaa waa mid khafiifa wey. Hadda ka hor baa waxa dhacday gabar qolyahaas dadkaas waagi hore jaahiligii midgaha lagu sheegi jiray baa waxay timid meel aan laga aqoon bay timi. Naag qurux badanna waa ah. Mid baa ku dhegsaday riij ah oo dadka talada la weydiiye ahoo beelna suldaano ahbaa dhab na ayaa tahay oo reer kale ay sheegatayoo dhab meher buu ku qabtayoo guri kala xiran oo buuxa buu dhex fadhiisay. Nimcadii bay la yaabtay dhex fadhido xoolaha, geela, ariga, daahiyadu ah waxa. Markaasay ayada isla hadlaysay, waxay tidhi: "Hoog wuxuu dhacay," tiri, "hoog wuxuu dhacay maalintii bala taqaanaa timaado." Maalintaba halkaa waxaa ka soo galay mid in adeerkeeda oo garanaya si hogaa.
Wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa labadaba lagu wareejiyey hub casri ah oo ay dowladaha G20-ga loo yaqaana ay si weyn labada dalba ay saarad military ay ku wareejiyeen, kuwo laga gaday iyo kuwo lagu siiyeyba in ay isku difaacaan qarannimadooda iyo madax bannaanida. Eritrea iyo Etoobiya ayaana kala samaysanaya gaashaanbuur culus oo gudaha dalka Etoobiya bartamihiisa laga kala qoranayo. Sidoo kale heshiiskii dhex maray Tigray iyo Fana waxaa ku soo biray OLA oo ah jamhadda Oromo Liberation Front ee ka dagaalantay gudaha gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Eritreyana ay ka tahay garwadeen. Gebi ahaanba saddexdan jamhadood waa TPLF, Fana, OLA iyo dowladda Eritrea waxay samaynayaan isbeddel weyn oo ka dhaca dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo godkiisi biyo ugu soo galeen, Abiy oo wajahaya khatartii abid ugu cuslayd caalamka, oo Abiy Axmed hadda ka tashanaya wixii laga yeeli lahaa iyo Etoobiya sidii lagu badbaadin lahaa. Gebi ahaanba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Addis Ababa ee uu horkacayo Ervin Massinga oo ahaa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa ayaa dhinacyada dhammaan xidhiidh la samaynaya. Etoobiya dagaal ahli ama ka dhici doono oo Addis Ababa lagu dagaalamo, lagu kala yaaco, mise qolyihii ilaalin jira ayaa mar kasta ka hortegi doona waxa dhacaya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay ee wakaaladda ee korontada ee dowlad deegaanka Soomaalida u soo magacowday qof Soomaali ah. Deegaanka Soomaalida horay qof Soomaali ah loogama soo magacaabi jirin, maareeyo guud loogama soo magacaabi jirin oo adeega korontada ah. Hase yeeshee maanta ayaa loo soo magacaabay Injineer Daa'uud Cabdi oo noqonaya maareeyaha wakaaladda adeega korontada ee DDS. Shacabka deegaanka ayaa si weyn ugu farxay. Deegaanka Soomaalida ayaana korontadu ay dhibaato weyn ku haysa shacabka, iyadoo Etoobiya ay ku faanaysa inay dunida dhan ay gaadhsiin doonto koronto, ayaa haddana deegaanka Soomaalida magaalooyinka waaweyn marmar 24 saac, 48 saac ay korontadu ka maqnaataa. Laakiin maareeyahan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo, maadaama qof Soomaaliya markii ugu horreysay loo soo magacaabay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa iskugu yeedhay golihiisa wasiirada, ku-xigeenada, maayarada gobollada dhammaan iskugu yeedhay. Mustafe wuxuu dul dhigay in qof walba meeshii laga soo doortay iyo gobolku matalaya inuu iska xaadiriyo, isagoo sawirro horsii qaadanaya sawirka Mustafe iyo sawirka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Raggan ayaa lagu amray nin walba deegaankiis markuu tago inuu sameeyo isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda federaalka, Mustafana uu hormuud u yahay, lagu taageerayo oo la leeyahay shacabka deegaanku in ay fariin ka turjumaysa loo diro dowladda federaalka iyo gudaha caalamka. Mustafe ayaa arrintaasi duldhigay hogaaminta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale garaadada iyo suldaamada ka baxsanaya deegaanka ee Addis Ababa gaadhaya ayaa soo kordhaya marba marka ka dambaysa. Suldaamadu waxay sheegeen inta ay dowladdu xilka ka qaadayso Mustafa inaynu deegaanka kusoo laabanayn, meesha Mustafana uu wado olo ka dhan aha iyo gebi ahaanba afduubkooda sidii looga soo qaqaban lahaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
Dhanka iyo Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa yidhi: "Waxaanu difaacaynaa madax bannaanida Somaliland, waxaanu soo xidhaynaa xuduudkii ee maaragtay Somaliland ay lahaan jirtay," oo ka dhigan in Yoocada la tegi doono oo ah duleedka magaalada Garowe. Wakti ay jamhadi ka jirtay ama wakti maleeshiya hubaysan jiraan ay Somaliland waxba qaadi weyday. Maanta oo SSC dowlad noqotay, baarlamaan iyo sharci dejin ay yeelatay, dhaqaalihii ugu badnaana la keenay oo Xamar malaayiin doolar laga soo daabulay, Laascaanood lagu kala qaybsanayo, wiilashii dagaalami jiray jeebasha loo buuxiyey, dhashiikuhu iyo maaragtay shamshuutarku uu gebi ahaanba uu salka dhigtay, Somaliland mala dagaali karta SSC? Waa su-aal meesha taalla oo laleeyahay iyagoo garab rarata ah, jamhad ah, qoriga ugu weynay wataan uu suug yahay iyo AK-47ku iyay waxba qaadi waayeen. Maanta oo hubkii ugu cuslaaya Soomaaliya uu meesha la keenay, madaxdii dowladdu ay kuwii federaalku ay degayn, ciidan federaal la keenay, see ku suurtagali doontaa? Waa iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Ciro wuxuu yidhi: "Inta aan xilka hayo Somaliland yaa aqoonsi helaysa oo adduunka o dhan uu aqoonsanaya." Wuxuu yidhi dhowr iyo 20 dowladood waxaa jirta na aqoonsan, laakiin aan ku dhawaaqi karin, liajli buu yidhi xaaladda waqtiga lagu jiro oo ahaa inay dowladda Soomaaliya ay wado ololo ka dhanha Somaliland, laakiin wayna aqoonsan yihiin buu yidhi, weli wayna shaacinunun, annaga si hoosey noogu sheegeen buu yidhi. Inta aan xilka hayana caalamka o dhan bay ka yaasimi doona buu yidhi aqoonsiga Somaliland, oo dowladda Maraykanka ayaa hormuud ka ah iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo ayaa weli qasan. Jubbaland waa xogaga Axmed Madoobe uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu yidhi Garbaharey doorasho kama dhici karto, hadday dhacdo isku dayaan hooyay aabaha maarta ayaa ka dhacaysa. Meesha xoogagii uu Cabdirashiid Janan horkacayay ay lacagta ku qaybsanayaan iyo filin loo dhigayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay Beled Xaawo kusoo dhaweynayaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya dul istaagaynaa, akhyaaray. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Gooniow, soo dhowow. Waan dul tegi doonaa dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee ah inay Tukaraq iyo ilaa Yoocada ay tegi doonaan oo qorshihii uu socdo iyo aqoonsiga Somaliland iyo xaaladda gobolka Gedo waan usoo laabanaynaa. Laakiin waxaan dul tegaynaa dowladaha sida weyn isu haya oo loo yahay dagaal colaadda loo durbaantumayo, kaaraha silsiladiisa iyo beebeyadu ay xiimayaan, guuxoodan ay ka dheeraynayaan, waa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Yaa waxaa la leeyahay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka, UK, Faransa ayaa aad waxaa la yidhi hub oga iibinaya labada dowladood. Labadaba waa la hubaynaya. Ruushku markuu ka gaday Eritrea, Itoobiyana uu ka gadaya. Labadaba waxay leeyihin dowlad hebel baa duulaan nagu hub siiya oo wax dayn iyo waxaad noogu deeqdaanba, labadaba waa la siinaya. Labadan dowladood gaashaanbuur baa jirta gudaha dalka Etoobiya ah. Waxaad moodaa dowladda Eritrea inay maanta powerka wadato, sababtoo tahay xoogag awood badan ayaa la saftay oo raacay. Ayagana waan dul istaagi doonaa. Marka Gooniw, say kula muuqataa inay dowladihii awoodda badnaa ay labadii dal hubna?